Haddii ay biyaha Dhuusamareeb aada u sii cabaan, naxariistooda soo badanaysa, sida caawa halkan ka muuqata. Maamulka iyo shacabka dowladda Soomaaliyeed ama maamulka iyo shacabka dowlad goboleed ka mid ah dhulka Soomaaliyeed marka ay midoobaan, iskuna tashadaan, kana fikiraan inay isu tanaasulaan, waxay muujinaysaa in si degdeg ah horumar lagu gaari karo. Reer Galmudug ayaa taasna iftiimiyey. Waa idiin hambalyeynaya reer Galmudug. 6 bilood ama sanad ka hor dad badani kuma fikiri karin in Galmudug ay martigeli doonto shir noocaan ama intan ay isugu iman doonto. Maadaama aan lagu fikiri karin wakhtigaas, waxayna tusaalaynaysaa inaan gaari karno meel maanta aanan ku fikiri karin haddii ay ummadda Soomaaliyeed isu timaado. Shirkii halkan ka socday maalmihii lasoo dhaafay, waxaan rabaa inaan u xaqiijiyo ummadda Soomaaliyeed inuu ahaa shir ku salaysan isdhegaysi, isu tanaasul, kulligeen aan ka doodaynay danta dadka Soomaaliyeed. Marna shirkani ma aanay ka soo muuqan wax dhib ah, inkastoo dadku ay walwalsanaayeen. Wixii ka soo baxayna waxaad ku aragteen warmutiyeedka iyadoo bilow ah, laysuguna soo laaban doono Dhuusamareeb si loo dhammaystiro. Xaaladda dalku maanta uu ku sugan yahay ayaa qof walba waajib uga dhigaysa inaan gacmaha isqabsano, wada shaqayno, ka saarno marxaladda dalkeena uu ku jiro, si taariikhdu ay noogu xusto inaan nahay kuwii dalkan u horseeday midnimo iyo barwaaqo. Waa bilow waxa halkan la isugu keenay, waa bilow shirkani, laakiin horumarka maalmaha kooban aan ku gaarnay waxay nagu sii dhiirigelinaysaa inaan dhammaystirno inta noo dhiman. Waxaan rabaa inaan dadka Soomaaliyeed u sheego in dhammaan madaxdii halkan isugu timid oo hormuud ku yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya inaan ku heshiinay inaan ka wada shaqeyno sidii dalka aan ku gaarsiin lahayn meesha ummadda Soomaaliyeed ay rabto. Waxaa kaloon ku heshiinay inaan isdhegaysanno, weliba marka aan kala aragti duwannahay, si aan isugu keenno aragti midaysan oo dalka u sii horseedi karta horumarka dhaqaale, amni iyo siyaasadeed oo aan gaarnay 3dii sano ee xoogaagii aan dalka joognay. Intaas ka sokow, waxaan mar labaad u mahad celinayaa madaxda iyo shacabka reer Galmudug sida sharafta ay noo soo dhoweeyeen. Waxaana idiin rajaynayaa inaad ka faa'iidaysan doontaan joogitaanka ay idinla joogaan martida tirada badan oo idinka caawin doonto horumarka iyo dib u dhiska Galmudug.